Hello, hello, waryaadaheen, waa Qomayo Xor Xildiid, waanigii oo soo laabtay. Maad ka fiicantihiin? So maanta sheekadii ku saabsanayd Saturn, raagadii dadka qaraacayay, yaa aabihii disciplineka iyo structureka, yaa haddana caruurtiisa xaasidayay, sheekadiisii baynu sii wadaynaa. Yaa waxaan idhi waxaan rabaa in yar inaan fasiro ama dee sawir idinka tuso Sabian symbolka Saturn in Pisces oo degreesku ku jiro. Yaa waxa weeye 29.39 degrees. Marka lasoo koobo 30 degrees ayaa la akhriyaa for the Sabian symbolka. Marka 30 degreeskani waa maxay? Because haddaad u fiirsatid saacadda ama clock, yeah, it's interesting because Jupiter ama cirjeex, yeah, ayaynu ka hadlaynay. Marka haddaad u fiirsatid a circle, yeah, saacadda full circle 12 soo maaha? 12 zodiac baa jira. Bishu biluhu waa 12, 12, 12, laakiin 13 way qarsoon tahay because waxbay muujinaysaa numberka 13. It's very interesting. 13-na marka de halka iyo saddexda isku geysid waa afar, yeah, waa four corners, waa saacaddii afar loo jaray. Marka haddaynu magaca xitaa Jupiter ama dee inagu cirjeex u naqaano, ilan dadkii Soomaalidii hore dad wax garanaya adduunka la socday ahaayeen, ma ahayn dadkan imika la marin habaabiyey oo la carbeeyey. Qofka marka la carbiyana waa maxay? Waa la gumeeyaa. Anyways, Jupiter inagu yaa waxaynu u naqaanaa cirjeex, cir iyo jeexii cirka. Marka haddaynu dib saacadda ugu laabano, a whole ama one circle full away, markaad half ka dhigtidna dee waa jeex, soo maaha? Marka degreesyadan laga hadlayo, jeex waa lasii jeexjeexayaa uun, yaa division baa lagu jiraa. Marka haddaad u fiirsatid, half bay noqonaysaa, circlekiyo half loo gooyey, haddana afar baa laga dhigayaa, haddana six baa laga dhigayaa, haddana sideed baa laga dhigayaa, sideed, 10, way sii soconaysaa sheekadu, yaa ilaa iyo 12-ka laga gaaro. Marka degreesyadana sign kastaba maaragtay saddex baa loo jeexayaa: 10 degrees, 20 degrees, 30 degrees. Marka 4 degree, sign kastaba four degreeskeedu waa 30 weeye. 30, 30, 30, halkaasaa laga keenaya 360 circlekii waa la soo wareegay. Ma fahanteen? Waa dad wax fahmaysiin. Marka Saturn in Pisces, yaa oo sheekadii dee Saturn oo 30 sano qaata, 30 sano, 29 and half, 30 sano, yaa sign kastana for the most part two and half, yaa laba sano iyo badh meelaha ayuu ku jiraa. Oo marka waxaa lagu leeyahay by 30, yaa 30 sano qofku markuu noloshiisu u dhan tahay dee wuu qaan gaadhay, maturity. Raagana wuxuu ku saabsan yahay time, waqtiga, saacadda, waqtiga. Waa inaad wax kasoo baratid, waa inaad qof qaangaadhay noqotid. Marka 30 kastaba markuu soo laabto meeshuu joogay maalintaad dhalatay ama wax kastoo la aas aaso meeshaa kusoo laabtaan, dee 30 years baa 30 sanaa ka dambeysay, soo maha? Marka waa inay wax kugu soo kordhaan, yaa qaangaar waa inay noqotaa. 30-kii sanoba waa 30 jir weeye, waa inaad wax fahantaa. Ma fahantay? Marka 30 jir badanka dadka raaga waxay arkaan Saturn returnkooda waxay arkaan laba jeer, laakiin iminka dadku way they live longer, soo ma aha? So last time marka saddexaad uu soo laabtan waxa weeye meelaha late 80s, 90gii, but not many people da'daa gaadha, even though imika with new healthcare technology waxaas waa la gaadhaya, laakiin dadku iska asaasaq weeye. But for the most part 30 jirkaada ilaa iyo 60 jirkaada ayaa dee qof aqli leh, wax fahmay oona asaasaq ahayna tahay. Marka waa inay wax kasoo baratid labadii jeer uu ku karbaashay. Ma fahanteen? Marka Saturn in Pisces waxa weeye wuxuu ku dhacay 30 degreeskii buu soo dhameeyey, ya. Marka the Sabian signkan 30 degrees Saturn in Pisces haddaynu micnayno, waxaa la idhaahaa the great stone face. Waa halkan ereygan stoic ka yimid, ya. Waxaa la idhahaa Greeki Romankii hore dad stoic ay ahaayeen. De Soomaaliduba waa stoic people. Stoic waa maxay?
Waa qof waqtiga la socda, waa qof aan waqtigu dhibayn, waa qof aan wixii soo maray dhibayn, waa qof aan wax kastoo soo maray maaragtay lesson ka qaata, wax ka fahma. Ilaan waqtigu taasubuu ku tusayaaye inaad wax ka baratid uun, yaa, inaad stoic noqot, markasta wax kugu dhacaan inaadan isku daadanin, yaa. The Sabian symbol sawirkeedu waxa weeye a great stone face, yaa, oo haddaynu sii macnayno ku saabsan themes of wax fahan, recognition, inaad wax fahantid, wisdom, strife, yaa, dhibaato kasto inaad stoic, qof stoic ah maaragtay, wax kastaba maaragtay, there's a time and a place, soo maaha time, yaa, qof aad noqotid enduring quality leh, yaa, dulqaad badan oo wax kastoo kusoo mara aadan markastaba dee sida dhinaca dhibta uun ka eegina, laakiin ay kugu noqdaan wax tusaale ku ah, wax lesson aad ka baranaysid. Waa inaad leedahay enduring qualities, yaa, waa inaad dhibka maaragtay ka gudbi karaysid oo tusaale wax kasta ka dhigataa. Maaha inaad in your misery ku dhex luntid, yaa, ood wiiq wiiqiga yuus bilowdid. 29 ama 30 degreeskii Saturn, basically Piscesna waxa weeye the two fish, yaa, waa sheekada labada dhinac leh, waa gabagabadii dhammaatay. Marka waa inaad wuxuun kasoo baratid waqtiga kusoo maray, aad uga gudubtid. Saturnna tomorrow, it's interesting because maanta waa Saturday, waa halka laga keenay Saturn day, waa maalintii Raage. Beritoolo bisha 25th tahayna wuu ka baxayaa Saturn, Aries buu gelayaa, godkii wanka, oo dibbaa circlekii loogu soo laabanayaa, eber baa saacaddii haddana noqonaysaa. Ilaa 30kii sano wixii lasoo maray baa gabagaba noqonaya, haddana dib wixii baa la jeexjeexayaa, more lessons, yeah. Anyways, intaasina waa Saturn in Pisces iyo macnaynta degreesku ku dhacay. And also waxaan u fiirsaday Jupiter, Saturn inankiisa Irjeex, oo isna godka Gemini ku jira. And new moonkan ama dayaxan cusubi godka Gemini buu ku dhacay ama ku buuxsamay. Labada wejiya wax la istusayo, ile waa cirjeexe, labada xaaf ba laga hadlayo, duality baa la yidhaha, kow iyo labaa laga bixi laayahay. It's funny, Soomaalida waxay tiraahaa markay sheeko sheegaysa, kowdhe labadhe, ma fahanteen? And Jupiter in Gemini 25.29 degrees or 26 degrees lagu soo koobayo ayuu Jupiter in Gemini ku dhacay. Haddaad u fiirsatid maaragtay waxaa layna tusayo ama dee sawirkani Jupiter in Gemini 29 degrees, Sabian symbolka haddaynu u fiirsano, irjeexo godkii mataanaha ayaa ku jira. Sabian symbolka ama sawirkaas waxa weeye laba shimbiroo meel kayna ku wada ciyaaraya, ya. Marka maxaa laga fahmi karaa sawirkan? Sawirkani waxay ku saabsan tahay maadaamu dee signkan Jupiter, ya, uu ku saabsan yahay growth, ya, growth iyo optimism iyo expansion, ya, inaad qof optimistic a tahay, qof raba inuu waaqiga ka faa'iideysto oo kor uga socdo dhibaato kasta, ya. Ilain aabihii buu tooshka ka qaaday, aabihii rabay inuu dile. Wax kastoo kusoo dhacaba Jupiter ama erjeex, ya, optimistically ayuu wixii uga gudbayay oo expansion ayuu rabay. Gemini ama mataanuhuna waxay energygaasi astaan waxay u tahay communication, curiosity, learning, yeah. And marka laba shimbiroo meel kayna ku wada ciyaaraya, yaa, waxa lagu leeyahay basically sawirkani wuxuu leeyahay, yaa, mugdiga uun ha ku mashquulin, dhibaatada iyo wixii ku soo gaadhay, yaa, playfully wixii waa inaad ugu gudbi karaysid, yaa. Waxaan waa inay lesson kuu ahaadaan adigoo qof curious ah, yaa, adigoo sidii dee ilmo yar waa inaad curiosity leedahay ood wax cusub u bilaabi karaysid. Maadaamuu Jupiter ba aabihii oo rabay inuu gubuu liqo uu tooshka ka qaatay oo isagu waqti cusub bilaabay, adiguna waa inaad waxaa samayn karaysid, yaa. Waalidkii haddaad wax kaa soo gaadhaan, wixii waa inaad ka gudbi karaysid ood dariiq cusub jeexan karaysid.
Not necessarily waxaana laygu sameeyo weligay waan yuusayaa, weligay waan yuusayaa inaadan oranin. Yaa Gemini waa labada weji. Magaca kale Jupiter loo yaqaano yaa waa the use, the use. Marka qof yuusaysa haddaad tahay, dee da'dii yuuskuunbaad ku jiraysaa, wax ka gudbi kari maysid. Laakiin wejiga kale haddaad u eegtid Jupiterka waa ilmaha ama dee qofka maaragtay yaree wixii soo maray, cabasho kastoy ka qabeenba qof maaragtay ka weyn ama waalidkooda ama dee dadka ka waaweynee dee inay tusaale yaa u ahaadaan ay ahayd, haddana dadkii disappointed ka dhigaya. Wixii waa inaad ka gudbi karaysid, adigu maaragtay ismaamuli karaysid. Yaa dayuusnimo inaad iska daysid waa mar Jupiter dee just yuusaya uun. Yaa waa inaad Jupiter dhinaca kale loo yaqaano oo magaca kale aad isticmaali karaysid. Magaca kalena waxaa la yidhaahaa waa Optimus Maximus, the greatest. Yaa qof wax kastaba kasoo gudbi karaya inaad noqotid. Ma fahanteen sidii dee sheekadiisii horeba ku bilaabantay? Aabihii baa rabay inuu dilo, hooyadii baa caawisay, wixiina wuu ka gudbi. Yeah, so intaasi waa intii ku saabsanayd Saturn in Pisces 30 degrees iyo Jupiter in Gemini 26 degrees. Sabian symbolka ama dee imageka maaragtay tusaalaha aynu yar u fiirsanaynay. Maadaamay dee gabagabadii Saturn tahay, karbaashkiisii uu soo maray, iminka wuxuu gelayaa beritoole the 25th godkii Aries ama wanka yaa oneness. Nacam, circlekii oo dhan waan soo dhameeyey. Haddana circlekii waa la jeexayaa, ma fahanteen? Labaa loo jeexayaa, afar baa loo jeexayaa, lix baa loo jeexayaa, sideed baa loo jeexayaa, ma fahanteen? Way soconaysaa sheekadu, 10, 12, haddana dib bay 30 sano lesson iyo taxaan iyo karbaash lagu jiraya. Yaa laakiin wixii waa inay haddana sheeko cusub noqdaan, maaha tii un kusoo celceliya filinkii waalnaa uun, telefishinkii waalnaa, sheekadii waalnayd, satellite-kii waalnaa in lagu soo celiyo maalin waad ka gudbi karaysid. Laakiin dadku dee markay god mugdiyo lagu jiro oo aynay fikirayn, sheekadii unbay kusoo celinayaan. So Saturn in Aries, yeah, 1 degrees, zero, well, 0 degrees buu ku bilaabmayaa. So 1 degrees waa the beginning, the beginning of peace, yeah, the beginning of nabad. It's funny, Sabian symbolka Saturn in Aries 1 degrees waxa weeye and a woman coming from the sea. Soomaali ahaan badda inagu maxaynu u naqaana? Waa halkii ereygu nabadba ka timide. Yaan peacena say ku timid? Ilen baddu say calm ku noqotay after a conflict, after a war, soo maaha? After a war, the calm after a storm at sea. Marka Sabian symbolka Saturn in Aries at 1 degrees astaanteedu waxa weeye a woman coming from the sea, nabad, peace. Waaniga idiin sheegay, yidhi this is the Aquarian age, waa agekii cusbaa yee, waxaan golden age la oranayo, yeah, waqtigii cilmiga, waqtigii maskaxda laga shaqaysiinaya. Anyways, intaasaan kusoo koobaya. Bye.